Waa hagaag, waxaan filayaa in uu aad iyo aad u dadaalay. Shugsug, rugrug, bugbug iyo gowgow waa magac aan weligeed kaas maaha.
Isla gooni u
Cumar, magacaan weligaa maqashay?
Eh?
Magacaan weligaa maqashay?
Ah.
Horma maqashay Macnaha?
Ruqruq miya haddana kan?
Hadda maqlay.
Kan ruqruq miya haddana?
Ha, rugrug, bugbug.
Maanta baqbaq iyo ruqruqaa ka dharagay.
Ha, wuxuu u gudbay wareegga labaad. Wuxuu isu xasuusiyey hadda ka hor, waxaa la yidhi xilliga hore ninka dheer ah askar loo qaadan jiray, nin gaaban loo qaadan jiray. Iyaar dheer ah baadiye ka imaaday, marka reer beledun iska dhigaa. Markaasaa safka ka soo galay, adiga soo bax. Markaasuu yidhi, aniga haa, soo bax. Markaas soo bax, saan uu istaagay. Magacaagii sheegay, maxaa mooday? Uu yidhi, horjin baynu ku moodnay, noo sheeg magaca.
Shan bay ah.
War magacaa markii la dhahay, anigaa magacayga maxaad mooday? Maxamed Muudey oo rabaa maad waa farsameeya marka.
Haa.
Maxaad mooday? War jin baynu ku moodnay, sheeg magacaaga. Ee awaa maxaad mooday soo bandhiga waar balaaga ku arto wallahi ciidan kuu qoran le. Next.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, magaca iyo degmada ka timi?
Magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Jidhi, ka yimid degmada Daaniya.
Haye Cabdirasaaq, soo dhow. Sheekada oo dadkan aa kaga qoslin laheeda laga rabaa aad soo diyaarsa.
Sheekadan wado waxaa la dhahaa Iskaabula Xanaaqda.
Iska bulaa degan.
Iskaabula Xanaaqda waaye.
Iska bula xanaaqda la dhaamiya.
Haa. Markay xaafad meeshaan iskaabula waa soonkii lasoo dhaafay u dhacday. Waxaa dhacday suuqa Bakaara anigoo iska maraayo, waxaa arkay hilib cadiin oo meel loo gadaa. Markay caawa suxuurta haddaa ka dhigato waa kugu macaanaysa. Marka habeenkii intaa markaa suxuurta afur kadib baa dab ka saartay, hilibka soo ikarsamaa ogaa waxa rajiif waa ku suxuuro doontaa inay diga taagnay. Qolaa imaatay, hilibkii iyo digsigii wixii waa la isku qaatay. Adi salaada adinkii aqinkii meele agaarkeeda digsigii iyo daboolkiis aa kor lagaaga soo tuuray guriga. Subaxii marka magaalada aan u xanaaqsanaa saas kusoo galay. Waa soo baxay, gaari humiyaa soo qabsaday. Maalmahan dambe magaalada dad waxaa yimid 8 saac oo maalinimo suud gashana. Nin marka labisan oo suudkiisa isku jooggiisa wataa lugta igaaga istaagay. Waryaa reer baadiyaha nagu istaagin. Dadka marka gaariga saaraayo waa na wada dhegeysanayaan. Adaa reer baadiyaha way igu soo cesho. Adaa reer baadiyaha, adaa reer baadiyaha. Nin marka gaariga saaraya wuxuu yidhi, labadiina ninka reer baadiyaha anaa idin kala saara. Maalmaha soon waaye, dadka waxay dhegeystaan tartan aqooneedyada idaacadaha. Marka ninkaa waxaa la yidhi inaad reer baadiye tahay, ninkan inuu reer baadiye yahay su-aalaa laydin weydiiya. Hay kookun lamina maxaa ku xiga sheega la yidhi. Ninkii afka u taataagay, adigoo ka faa'iideysanaya su-aasha ninkaan soo hareer marta, kookun lamina maxaa ku xiga? Waxaan dhahay lamina tabaaraka ku xigta. Bravo, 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 laba dhibcood aa la yidhaha. Ninkii haddana la yidhi su-aashaadi waaye, waxaa sheegtaa quful quful maxaa ku xiga sheeg. Ninkii haddana xoogaa afku taagtaagay, wuxuu yidhi afkan jinni ma aqaan aa ku hadlaysiin oo dhan quful quful iyo adi maxaa ku xiga? Quful naaraa ku xiga. Waa lay saxabi haddana afar dhibcood. Ninkii markaasuu inta istaago wuxuu dhahay, oo waxaan aad tirinaysiin markii la sheegayo Washington iyo haddii aan joogo iyo New York, aniga ma waxaa reer baadiyo. Xoogaa markaasoo la waabinaa waxaan dhahay waa ka horreeyeen waxaan Washington iyo quful qufulaa ka horreysaa. Markaas gabar iga dambeyso marka aad suxuurta iskaaga soo badis, qosolkii intay ku sexata ee dhabarka dhan matag igaaga sii diiday. Marka anigana markaa arkay matagii wixii waxaan aad u xanaaq, waa istaagay. Gabadhii anigoo dhihi raba marka naa maxaa gabadha quruxdeedii iyo qaladkeeda is yeelo waay. Markaas waxaan dhahay abbaa kafta aniga
Aad iyo aad. Maxaa yar meeshaas sheeg shaadi.
Meeshaas
Haye, sheekada quful qufulay joogtaa.
Maya, waxaa waaye wuxuu dib noogu celiyey macnaha caruurnimadeeni, xasuus dheeraadaan gal naftirkeyga.
Laakiin
Xilliga jilbaha aan dhiiba jiray kuwa lamina camal.
Quful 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 naar maxaa ku xigay?
Bismillah, ana maa ku kaakeenta.
Ah, maxaa ku xigay?
Quful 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 naar maxay ahayd waxay ku xigay? Warniyo waa maskaxda si kale noqotay.
Reer baadiye kalaa tahay kow.
Anaaba reer baadiye ah be.
Reer baadiye kalaa tahay.
Waa igu qarxinaysiin be.
Quful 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 naar.
Ma iisoo baastida saaxiib.
Darmisamir.
Ka faa'iidayso.
May, ani waa waxaas waa iga horreeyeen.
Ah, sug, anaa ku caawinaya, ka faa'iidayso.
Ka faa'iidaysaa lagu dhahay.
Quful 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 naara.
Ah.
Maxaa ku xig?
Dar masaakiin daara naara.
Wallahi bilaa xasuusta la gelis. Ani waxaan isdhahay wiilkan saa xooga ula Yah.
Maxaa ku xiga? Darabnaar maxaa ku xiga?
Maya abo, ani waa iga horeysaan ku dhabe, maxaa xooga?
Mar kale ka faa'iidayso badhe, 10 dhibcood soo weero, sideed maraa.
Saasuu ku gudbaayay.
Maya, asi laazim dhibco waa aroonsanaad.
Ka faa'iidayso.
Quful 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 naar maano.
Ha.
Ay dar masaakiin.
Maxaa ku xiga?
Naar.
Ayuu naqnaqay taas.
Abu Cumar Sham.
Waa dhawaa.
Waa soo shaqatay wallahi.
Waa soo shaqatay.
Ha.
Aad u mahadsan tahay qaabka sheekada u dhigtay iyo se u socotay iyo xasuusinta ciyaalnimada aa ku soo celisay.
Ani waxaan isdhahay wiilkan saan wax sheeka qamarji qamarji soo bandhigaan isdhahay, quful quful markaan rajaa aniga xasuus.
Aada weyn. Marka meeqaa ugu codan lahayd? Waa u codayn.
Maya, aniga maya, mutunaa walaalna haa.
Adna?
Ah, waana.
Ani maya waa.
Okay. Qaybta wareegga labaad.
Sii Sii qorxi insha Allah.
Insha Allah.
Au gudubtay insha Allah ya. Laakiin wareegga labaad quful quful yaa keenaya.
Maya, waa loo baahan
Meel kale weyn la tagaya. Sheeg soo dir insha Allah.
Mahadsan.
Amaasanta saa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Diyaa waxaa weydiiyey qunful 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 naar. Xamar maba degan, heer Baydhabo waa ida.
Ah.
Waajid miya?
Isnaba.
12-kii qisi ugu dhacday ayaa inta kasoo jeedinaya. Mid ka mid
Eese ahanan ha kaa dhimato. JK qorshe inuu dhameey wuxuu ii keenay bidaar isku yar si lacag badan loo helo. Amora wuxuu yidhi ninkan si kale bidaar ma loo yeel kara, halaana laga xiraa, waayo codkiisa odanimo uu shabahaa. Amoro wuxuu yidhi ninkan haddii hadda tinta waa laga xiraa la dhaho, waqtigana uu qaadahey, si tintiisa uu xiirno bahal oo la gadaa jirto, baashasa soo gada, anina awdkey ma arkin ma urinin, waa la keeni hayr muufaan lahaa. Cimrigeyga markaasaa lii mari uur badan ah halaan iyadoo xiran la dhihina xiirmad. Wuxuu yidhi waa kuu soo baxay isla hadda kuu soo baxay, laakiinse daqiiqadaha ruwaayadda dhexdooda waxaa arkay markii ruwaayadda dhammaanta batiin soo baxaysaa la arkaa. Waa amini. Wuxuu yidhi dadka dhan ma marsadaan qari kumudiinada oo dadka markino aloo mariya, laakiinse tinta ma la mariyo, laakiin intii ruwaayadda ajilaysid marso. Ani waa amni, waa li mari daqiiqadaa sugi. Waxaa umaleeyahay tinta markii oo baasha wax in la xira umaleeyahay horta markii la mari baasha xiritaana sugaay miliga xirin waxaa la musqusha kaalaa soo dhaq, markaa soo dhaqa tin la iga dhadhacooso horta waa JK. Wuxuu yidhi si waay maehe riwaayadan galaaw. Markaa gali dadka iska dhafaanaa isku qosli, bidaar ma isku ogeyn, bidaara meeshaa soo baxday. Markii bidaar soo baxday aniga waxaa sheegaa waay riwaayaddaa dhameey. Waxaa dhihi JK tintaan ilaa meeq beri soo baxay? Wuxuu yidhi warkaas iska dhaaf, tinta dhan wada xiir, hayr muuftaan ku wada xiir, bees waa haysataa riwaayadda wax waa ku jumlaysani, lacagta aa heshi ku wada xiir. Tintii hayr mufti oo dhinneeda ku xiiri. Markaa ku xiiri xaafadda dhan. Markaas waa zizinganila la xiisiyahay oo Ugandes ah. Hadda dadka waxay dhahaan culsow madaxeyga asi camal u noqday. Waxaa sheegaa waay dadka xaafadda waxay leeyihiin culuso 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 baa ku aqaana. Marka dambe waa la tusay ninkaana isku ogtiina la yidhahay. Markii madaxa la xiirta ninka hadduu yakaanay hadda kadib JK sheegay yaa kan oo uu awowga yahay hataa makiyeelaya madax xiir. Hadda foodaa saasaa u jartay madax xiiroon adduunyada ugu nacbanahay halkaas maraa baasha li hoos geliyey. Sidoo kale waxaa dhacday hadda kahor wadamada Carabida la xiisay jiray. Sacuudiya tagnay anigoo saaxiibkayga. Markaa Sacuudi tagnay waxaa la yidhi Sacuudi naagaha deemina lu aroosaa, shaxada lu biilaa. Sacuudi muddo 6 bilaa joogay, naag deen lu aroosa, shaxadu bilaay, Xamar ma laga helo Sacuudi kusoo aroos Xamar keena isdhahay. Marka dambe saaxiibka wuxuu yidhi kuwa Carabta ah haddee madowaanta la arkaan way naqaayane, niyo waxaa sameynaa ha soo bixin horta adi anaa naaga noo keenay, annaga aroos la iga dhintay oo diin lu aroos, naag diin lu aroos cimrigii ma arkine. Sacuudiya tagna se uu joogi uu joogi uu joogi. Markaas maalin maalmaha ka mid ah asaa dhumi way soo wacay. Wuxuu yidhi nin waa dhunsanahay, Laamigaa jooga askar ay burbursoosay imaw. Waa soo baxay, aan maxaa ku ogaa Soomaaliya ordayso masaajku aruuraysa arkay. Aan dadkii ordaya ka mid noqday, masaajidkaa galay. Afka oo Carabta ma aqaana. Markaas wuxuu yidhi dadkaan arkino qur-aan si fiican mu aqoon, dadkaan arkino waxay dhahan le dheha uu dheno hayaa dheh. Imaamka soo tujiyay tujiyay غayr almaqduubi calayhim wala daalin marka gaar dadka waxay dhahan aamiin. Ani aamiintii maku aqooni way dhaaftay. Marka dambe baawar furingoose masaajidka soo istaago, macnaha dhiid uu dhahay, dhiidka uu dhahay anina aamiina jabsaday. Sidii lagu soo qabtay Xamar dhikeen.
Sheekada oo maaragtay higher moveta runtii way qurux badnaan lahayd haddii qaabka ay tahay maaragtay oo markaas oo u dhigi lahaa sheekada. Marka aad ay u kala daadsan tahay, waxaan dhihi lahaa aniga aad loo soo diyaariyo.
Sheekada way fiican tahay, qaabkaa u sheegaysa, munaasabadda wax dhan way isleeyihiin, xoogoo suuga suuga ka dhiman uu leeyahay.
Suugma weela.
Haa.
Maya.
Soo diyaar macnaha iyadoo waxaa ah okay, insha Allah.
Haa miya mise maya?
Fadlan soo celiyaa oo Suugeeya macnaha markii qofka baasha oo jilin uu haysto qof la jilo waa suugeen karaa mugta.
Maya, maya. Haa. Aada u mahadsan tahay. Wareega mar labaad haddii aad jaanis u heshid, wareega labaad waa ku codeyn rabnaa.
Sax.
Marka haa miya mise maya waay?
Shaadiyahay.
Horta sax waaye, sheekada xoogaa waa kala daadsaneed. Mideeda kale deg degna xoogaa kugu jiray, macnaha qof oo maaragtay.
Dadaa waqtiga ka dhamaanayo waxaa lagu yiri soo koob, meesha waa la buuxaa.
Maya.
Ku firto oo kumadiinada loogu talagalaa madaxa marsaday iyo meelahaas markaan ka fiiriyo waa waxba dhibco isku wadwataa. Marka ani waxaan is dhihi lahaa jaanisaa siin lahay wareegga labaad bahashaan oo qurxon inuu la yimaado, laakiin haa waan dhihi lahay ya.
Wareegga labaad soo diyaarso, hal haa aa wadataa. Okay, waa mahadsan.
Hal haa wareegga lahaa ma looga gudbaya, maxaa ula goynaya?
Hal haa bis wax waa.
Hal haa haddii loo soo qulqulay waay.
Macnaha sheekadaada waa macaan badan tahay, way fiican tahay, laakiin waxay rabtaa isku soo toosi rabtaa taqa.
Sax.
Waa mahadsanta.
Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inuu tartanada dambe ka qayb geli doono ama uu ka faa'iidaysan doono. Waa mahadsantiin, aan u baaqa next.
Magacaygu waa Maxamed Abees, waxaan ka socdaa degmada Wadajir.
Codkaaga xoogaa kor u qaad adoo raaliya, microfonkana usoo dhawow.
Okay. Asxaabey, sheekaa idin hayaa.
Magacaaga saddexan iyo degmada aa ka timid nagu soo harqi.
Okay. Magacaygu Maxamed Abees Bakaari, degmada Wadajir waaye.
Bakaariya la yaqaan waa dadka violinta tumin jira waay.
Mikrofonka wax yar hoos u dhig, wuu ku qarinaya.
Okay.
Hay, maxaa soo diyaarsay maanta, Bakaari?
Koley waa soo dadaalay, inkastoo hoosta la iga soo geliyey.
Hoosta baa laga soo geliyey?
Laakiin dhib male, waa ka baxsanaya insha Allah.
Okay, sheekada.
Sheekada mawduuceeda maan ka bilaaba mise waa gudagala?
Waa gudagalay.
Okay. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Horta maanta magaaladaninti barnaamij waxaa jira la dhahayo yaa ha igu soo ordin. Okay, ha igu soo ordin markaan ii fasiraayo. Maanta barnaamijka macnaha wuxuu ka mid yahay magaalada hadda waxaa u batay yaa labadaa nin, yaa dhintay nin, yaa geeriyooda nin, yaa qarax ku dhintay nin, yaa labadaa nin, yaa sariir saaran nin. Maxay qabaayaan naagihii? Waxay qabaayaan ma adiga macnaha dad iska danyaraan nahay. Maalintii biyaa soo gadaa, biyo aan soo gada muxumee waxsaan ii qalajiya habeenkii Facebook waay ya beejkan like saare, Calafdoon like saare, maxaa arkaysaa he ya aboowe guridoon xalaal haddaad tahay waa kaa beejka like ii soo saare, luuqa soo gal, anaa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya diyaar, anaa kusoo qabanaya diyaar. Reer commenti waxaa idinka codsaa hadhow inaa commentiga iigu soo caynaya.
Looga soo gal. Shaadiyahay.
Maxaa ka leedihiin?
Asaga xataa isku qoslay.
Xaafadaana kusoo dunteeni.
Ya, asaga xataa isku qoslay.
Maya, wiilkan midaa sheekada dhammaadkeed amay ka dhuntaan isdhahaane.
Madax ma ka dhumin.
Saana soo dhahaya camal ah igu war dambe.
Ninka hore kugu soo wuxuu kuri yaa la wadaa nin, yaa la qarciya nin, yaa wax qarciya nin, yaa dhintay nin.
Nin moo.
Anaa soo yar waaye ama Facebookaas ayaga.
Ana xajigaa ni haada ani waxaa kugu sii mahayo kowdhe sheekada qaybtii lagu qosli lahaa adaa la haray, waa la aamusta saa wax u sugeyni intaasaa idinku talagalale ka warhelnay kowdhe. Waxaa sameynaya marka soo wad dhamaystirkeeda maaragtay wax oo lagu qoslo kusoo gebagebe.
Marka hore kuu sheegay waxaa waa degdega lagu keeni karo. Marka Facebook u fududaada.
Haa miya marka Like and share.
Like and share.
Facebook marka waxaa sameynaysaa wixii lagu qosli lahaa geli marka ayadoo la qoslaya ha go'do.
Okay, sida Jamaame waay camal ay.
Ah, wax le.
Hadda waan u qoraal
Waa ku keenaa
Jamaame.
Marka wax lee samee.
Jamaame waay camal.
Ah, Jamaame.
Jamaame waay camal.
Ah, waraa jooji taas ma.
Okay.
Marka waxaa sameynaya waa fiican tahay qaabkaa sheekada u bilowday nin nimanka dhammaanaya islaamaha maxay haayaan Facebook ay joogaan guurdoon calafdoon waxaas aaday u dhisan tahay, laakiin gebagabada kor soo saar ma fahamtay? Marka ana haa waay.
Ay maanta waa faatixada.
Man baashaan ay ugu socoto waxaa rabaa mar labaad inaan arko ninkan.
Okay, maasha Allah, waxaa waaye anigana waxaan ku leeyahaa insha Allah wareega dambe hadduu Ilaahay idmo si fiican macnaha soo dhuuji Yah ha.
Allah imo.
Okay, bye.
Waa bixi kartaa.
Soo dhowow.
Next.